Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shicibka sidaynu aad taytalka ku aragtaan, damiirkii oo shacabka dhintay, waxaan idiin saarayaa barnaamij xaqiiqo ah, barnaamij xaqiiqo ah oo laanta waxa la yidhi wadaantu markay isha ka xumaanto faylkay la tagtaa iyadoo sidii u khaldan. Khaladkani siduu u dhacay iyo cidda dhigtay iyo siday u dhigeen ee ummaddan loo baabi'iyey ayaan idiin saaraya. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way raajacsayin. Ma aha inaynu sida Hargeysa brobagando iyo been aynu Ilaahay inaga madnoocay aynu masaarifsanno. Waxaa la yidhi waxaa iman doona oo diinteenna iyo nabigeenna Maxamed allahuma salli sawara uu sheegay, waxaa iman doonta qofka runta sheegaana in beenawaas la yidhaahdo, beenawaaskiina lagu yaaco. Oo xaaladda imka socota wey. Bal mujrim iyo koran waxa laale waxay shubayaan ee been iyo munaafaqada. Qofka munaafaqaana runta na wuu ka xanaaqaa, beentana wuu sheegaa. Haddaa wada gashaan ballanna wuu ka baxaa. Hadeeg waa calaamadaha munaafaqada ee magaalada Hargeysa ka buuxda. Waayahay, Somaliland siday ku abuurantay ayaa oo runan ayaan idiin saaraya. Dhallinyarada aan ogeyn ee TikToka ka cabaadaysaay, bal ishorta isdhegaysta waxaan siday ku yimaadeen. Isaa kuma wada socon, Harti iyo Samaroonna kumay wada socon. Guruubkan ina haysta iyo qurun iyo qashaabiirkani bal waxay sameeyeen leeg. Waxa weeyaan barnaamij caadiya. Waxaa ka hadlaya nin Warsangeliya oo ah ergadii Burco isweerka inta lagaga qabtay la yidhi ama waa na taageeraysaa ama nimankaa dee kaarayaashii waxaan wataa xabad idinka bixi mayso. Ayaan idiin saarayaa saaka. Dhegaysta ummad yahay islaamka ah. Horta taasi waa taa, waan idiin saari doonaa. Waxaa dhacay nin ganacsadaa oo reer Oodweyne ah ayaa maryuu keensaday datii maryihii iidda. Qofkuna waa inuu xayeysiistaa maryihiisa si loo iibsado. In meeshan aan dimuqraadiya iyo dadnimo aanay jirin, af Soomaaligii laysku xidhayo. Markaa maryihii wuxuu ku qoray nimankii jabaahiirtu waxay odhan jireen, jabaahiirtuna South African maayo, waa niman reer waqooyi oo maamul samaystay imika. Hadda dhegaysta, ku dhibci muxuu ahaa Gooja Cadde. Hadda waa meeshay saldhigga u ahayd ayaa laga xanaaqaya dadka noocaas ee doonaya dadka inay cuqdad ku beeraan. Hadda eeg, dagaal xaragu ahaa dagaalkani, iyagu way guunnimo dagaalamayeen, Dhulbaanta isagoo xaraga dagaalamaya wadinka arka iskaga hadhay. Dee dadkiiba waxaa la gelinayaa cuqdad la yidhaahdo waa laydin neceb yahay. Ninkii mujrim iyo dhaqankiisii weeyaan taasina waa yahay. Midda kale waxaynu arkayn Balligubadle wixii ka dhacay, 99% iyagaa qaatay. Nin kale oo laynoo soo geliyey baad arkayseen oo Habar Jeclaa oo loo dawarayo oo aad arkayseen isagana ciidan qaran baan ahaa, waxaan ku dhaawacnay Laascaanood. Maxaa yaalay? Yaa lahaa Laascaano? Qofku haddaanu garanayn meesha uu socday iyo kajeedo iyo ujeedo saasuu baabaa. Midda kale, inaan Habar Awal la maagin. Ninka Habar Awale xil hayaa wuxuu xilka u hayaa degaankiisa. Nimankan kale ee meesha jooga hadday yihiin Habar Jecel iyo Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo waxaan kale meesha jooga, waxa ay xilka u hayaan waa calooshooda iyo carruurtooda. Ninkan Habar Awale shaqaalay hadduu agaasimo yahay wasaaradeed oo uu Ciise Muuse yaho ka soo jeedo Burcad duleedkeeda, wuxuu u gudbiyaa degaankiisa wuxuu u baahan yahay. Niman kalena waxay u gudbiyaan calooshooda waxay u baahan tahay unbay wasaaradda ka qaataan. Markaa ninkanina bal iminka Balligubadle iyo say isku yihiin day Gabiley, midna toosh, midna waaba dharaar oo meel walba laami baa sidaas siday ku dhacdo. Waa degaanka, waa dadka weeye. Marka Habar Awal maxaa loo maagaya? Way waxa degaankeedu baahan yahay bay gudbisataa oo ka hadlaysaa. Marka inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ka agaasimahay, ka wasiirkaahay degaankiisiibuu ka shaqaynaya oo dantiisa waxa uu ka hormarinaya ka degaankiisa. Adiguna degaan aad ka hadasho daaye, Uurkaaga iyo calooshaada unbaad ka sheekaynaysa.